Kadib markii ay ura ka kacday safaaradihii Maraykanku ku lahaa magaalooyinka Nairobi iyo Daarasalaam, waxaa kulan yeeshay baadhayaal ka kala socday saddexdaasi waddan, kuwaasi oo sheegay in magacyada 21 qof oo soo maleegay weerarkaasi ay ku naf waayeen 250-ka qof, islamarkaana ay ku dhaawacmeen dad ay tiradoodu gaadhayso ilaa 5000 oo qof oo kale. In ka badan 20 sano maskaxihii ka dambeeyey qaraxyadaasi waa ay dhinteen, qaar kalena waxa ay ku jiraan xabsiyada waddanka Maraykanka ku yaala. Liiska waxaa ugu horeeya Usaama bin Laadin oo aan la aqoon kana soo jeeda qoys Sacuudiya oo bilyandheer ah, waxaanu weerarkaasi ku baray naftiisa iyo saamaynta dunida argagixisadu uu hogaamiye ay ku leedahay. Waxa uu noqday cadowga koowaad. May ahayn wax fudud in Usaama uu muddo 13 sano ah uu qorshaynayay weerarka argagixiso ee uu ka fuliyey caasimadaha adduunka sida Nairobi qaraxii ka dhacay. Maxamed Cadiif oo ka mid ahaa ku-xigeenada Usaama bin Laadin waxa uu 2 sano ka mid ahaa ciidamada cirka ee waddanka Masar, waxaanu Afghanistan kula dagaalamay Midowgii Sofiyeeti. Sannadii 1994-kii waxa uu u safray magaalada Mombasa, halkaasi oo uu kula kulmay mid ka mid a raggii la qorsheeyey weerarkii Nairobi, waxaanu isku xidhiidhiyey ficilkiisa bishii May sannadii 1998-kii. Markii weerarku dhacay 3 bilood kadib waxaa loo jaray warqadda qabashada, waxaana lagu dilay weerar cirka ah bishii Noofembar sannadii 2001-dii gurigiisa oo ku yaala meel u dhow magaalada Kaabuul. Fasuul Cabdalla iyo nin kale oo Keniyaan ahaa oo ay wada qorsheynayeen weerarkii Nairobi iyo qaraxii hoteelka Paradise ayaa 7-dii bishii Juun 2011-kii ciidamada Soomaaliya ay ku dileen bar kantarool oo wax lagu baadho oo ku yaala deegaanka Afgooye, kadib markii ay rasaas isweydaarsadeen oo samayn jiray aaladaha qaraxa loo adeegsado. Oo ahaa sarkaal ka tirsan Alqaacida ayaa lagu dilay 12-kii Abriil sannadii 2006-dii weerar ka dhacay tuulo ku taalla waddanka Bakistan. Axmed Maxamed Xamaad Cali oo bartay cilmiga beeraha waxa uu qayb ka ahaa Alqaacida ilaa sannadii 1990-aadkii. Waxa uu ka mid ahaa raggii maleegayay qaraxii 1998-kii, waxaanu ka cararay Kenya 2-dii Ogost sannadii 1998-kii markii uu ogaaday in qorshuhu si wanaagsan loo diyaariyey, isagoo gaadhay magaalada Karaaji, waxaana lagu diray weerar ay fuliyeen diyaarado aan duuliyo lahayn oo waddanka Bakistan ka fuliyey 2010-kii. Kuwa kale ay ka mid yihiin Maxamed Odeex, Rashiid Daa'uud, Khalfaan Khamiis Maxamed, Axmed Khalfayn Jaylaani waxa ay ku jiraan xabsiyo ku yaala waddanka Maraykanka. Saddex nin oo keliya oo ka mid ahaa liiska 21-ka qof ayaa hadda baxsasho ku jira, waxaana saddexdaasi ka mid ahaa Ayman al Sawaahiri oo bedelay Usaama bin Laadin 2-dii May sannadii 2011-kii. Labada kale ayaa kala ah Sayf al Caadil iyo Cabdullah Axmed Cabdullah.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.